Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhi. Kulanti waacana wanaagsan, warkale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Umuseyn Channel, anigu waa Umuseyn. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta la joogsa kala soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin idin jeclahay. Insha Allah isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni. Channelku waa channelkeeni, channelku waa channelkii Umuseyn Channel. Fadlan channelka hadaad cusub tahay, subscribe iyo like iyo share iyo commentiga waa xaggeena. Insha Allah haddii waxaas laydinma faraayo. Asxaaba, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan wadaa barnaamijkeenii la tale. Insha Allahu aad bay u yartahay warqadaas oo marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan soo kokoobo. Adinkana commentigiina waa jiifateen. Asxaabi, hurdada kasoo kaca, jiifkan saan u dheer lama rabo, jiifka naga kala joojiya. Okay, magacaygu waa Ibraahim, waa idin salaamay dhammaan adiga iyo dadka kula shaqeeya. Waan kaa qaadna dhammaani aniga iyo kaamiradeeda yar. Walaashay, waxaan rabaa, mushkilo ayaa i haysato, mushkiladaas ayaan u baahanahay xal in Soomaali weyn inaad igala talisaan sidii aan go-aankeeda ku gaari lahaa, insha Allah. Waxaa jirta in sanadii dhammaadkii 2019kii in hooyaday ay igu dartay gabar, welibana gabadhaas ayada ay tahay gabar ayada iisoo xushay. Gabadha waxay joogtaa Nairobi. Hooyaday, Allah u naxariisto, waxay dhimatay bilowgii sanadkan 2022gii. Gabadhii weli ma aanan is arkin, waayo aniga shaqo iyo waxaan ahay howlo dheerdheer ayaa igu xiriiro. Soo marka sanadkan bishii sagaalaad ayaan ballansanay, laakiin waxaa jirto arrin soo kordha, taasoo ah hooyaday markay dhimo rabtay ayaan waxaan ogaaday gabadha la igu daray. Gabadhan waxay igu sheekeysay inay tahay garoob, familigeeduna waxay igu sheekeysay inay tahay gabar. Haba ii sheegta maxuma, waxay igu tiri waxaan soo maray meher qarsoodiya aysan reerkeenu ogeen, laakiin waxaa jirto in maalin dhexdaas ah wiilaan isgaranayno oo Maraykanka ka tegay uu aroos ku dhiganayay Nairobi. Arooskaas runtii gabadha iyo aniga iskuma keen yaqaano, laakiin gabadha fiidiyoyadiis markii aan fiirsado waxaan ka dhex arkay gabadhii xaaskaygii ahayd, welibana ahayd qofkii ugu mehersanayd muddada. Ayadoo waxay igu xujeysay in aanan aqal galaynin ilaa Maraykan aan keeno, laakiin waxyaabahan cajaladaas ka ark runtii waxyaaba aada qalbigayga u dhaawacay, taasoo ah in aan ka arkay gabadhii xaaskayga ahayd ee xilahayga ahayd, welibana aan ugu maqnaay responserka ama leenka aan ugu maqnaay, in aan arkay ayadoo wiil kale oo dhexda haysto, welibana daansi cayaarayso, aada u faraxsan. Wiilkii waxaan ku yiri, "Gabadhaan ma garanaysaa?" Wuxuu igu yiri, "Gabadhaan ma garanay, laakiin xaaskayga ayay is yaqaanaan, saas daraadeed ayaan u keenay gabadha." Waxaan ku idhi, "Okay, xaaskaaga maxay kaaga sheegtay gabadhan?" Wuxuu igu yiri, "Weydiin badanidaa, gabadhan waxaa la ii sheegay in nin xun oo Maraykan jiro uu qabo, ayadana saasay tahay ay ka maarantay, ay inta ku samaysatay boyfriend, welibana ah Kenyaan ah ninka ay saaxiibka la tahay. Su-aashaydu waxa ay tahay, haddii aan keeno, leenkeedu wax yar baa u dhiman, waxaysaa baasboor Kenyaan, wax yar baa u dhiman. Haddii aan keeno qof sida ah, soo dembi kuma lih? Waayo hadda ay dalkii meeshii ay ku dhalatay, Kenya ay ku dhalatay, ay joogta ay saas tahay. Haddii aan qurbo keenan waa ay kasii daraysaa, dhowna dembigeeda aniga ayaa qaadayo. Soomaalida waxaan rabaa inaan weydiiyo, haddii aan furo ma dhib baa ka imaanaya oo aan dhaho waad iga furan tahay, linkan aan iska cancel gareeyo? Waayo meeshaan maahan meel wax lagu soo wadi karo. Marxaladda aan arkay iyo xaalada aan arkay maahan xaalad wax lagu soo wadi karo. Ayadii markii aan weydiiyan oon ku idhina, "Aroos aad tagtay ma jiraa?" Waxay igu tiri, "Aroosba ma aado, guriga un baanu qabyo ku ahay." Runtii marka ila hadlayso duhuradii oo hal mar ila hadasho iyo habeenkii hal mar ila hadasho mooyaane, inta kale qadku ay ka maqan tahay. Sida aan tuhmay oo wiilka uu ii sheegana, gabadha waxay isticmaashaa WhatsApp ninka ay kala hadasho iyo WhatsApp ay gudaha ku isticmaasho. Soo marka ninka laga sheekeynayn waa aniga oo WhatsAppka gooniga loo samaystay. Xilliyada ay wareegi jirteen WhatsAppkaas way iska damisaa. Please Soomaaliya, si daacad igula soo tali, waayo ma rabi in caruurteyda aan u dooqo hooyo xun. Iyadoo qurbo la joogo, haddii xaaskaada xumaato, owlaada ku dhalaysay Awlaadaada ma garan kartaa dhibaatada ku imaan karo? Please, adinkoonan aflagaadan ila soo taliya. Horta walaalkay, hooyo Ilaah u naxariisto. Tan kale waxaan ku dhihi lahaa oo ah, tan kale oo ah, muxuu ahaay, gabadha xaaskaaga ah ina recording, yani inaad maxayd screenshot ah ka qaaday, maxaytood ii sheeg, yani minutekaas ama waxyaabahaas ay sameynayso, inaad inta screen recorder inta ugu samaysa aad u dirtay ahayd oo dhehdeed maxay tahay marxaladan aad ku sugan tahay. Waa sax, diintaana farayso in maxaytood gabadhuna ilmaheeda ay aabo fiican u doonto oo akhlaaq iyo diin leh, wiilkana inuu xaas ilmihiisa u dooro, yani hooyo fiican oo akhlaaq iyo diin leh. Wax diintana farayso oo waajib ah waaye, mush ma aha yani wax oo anaga aan iska sameysanayno. Taasna waa muhiim in ilmihii aad dhali doonto mustaqbalka, hadduu Ilaah ku siiyo, aad hooyo fiican aad u doortid. Taas kuma qaldanis. Laakiin su-aasha meesha taal waxay tahay, why aad gabadha screen recording intaad ugu samaysa aad ugu dirayso? Waayo yacni xilligan la joogo dunida teknolojiyaddu waxay noqotay mid casri ah. So marka waad awoodaa, xilliyada qaar waad aragtay live TikTok dad ku jiro oo screen recording, yani just minutkas ay liveka ku jiraan inta screen laga soo qaada, screen recording laga soo qaada, magaalada la wareejinaa ayagoo weli liveka ku jiro oo sheekadooda socoto. So marka waaba adigii oo videoga inta lagu keenay oo maxaytood oo fiirsatay oo ilaa bilow ilaa dhammaad fiirsatay, waa aad screen recording uga qaadi weysay? Ani waxaan ku dhihi screen recording kaga qaad een u dir wiilkan saaxiibkaagana, u sheeg inay xaaskaaga tahay. Waayo waxaa laga yaabaa in yani iyadoo waxyaabaha sameynayso in rag fara badan oo tuso. Tan kale, haddii ehelkeeda aad garanaysid, waayo hooyada markay kula jeclaanayso kolley gabadh kaleed kulama aysan jeclaan, laakiin ehelkeeda ayaa ah ehel fiican san dareemayo. Ehelkeedana la xiriir, una sheeg bilow ilaa dhammaad qisada waxa ay tahay u sheeg. Furinkaa ku degdegin, waayo furinka lagu degdegayo waxaa ka horeysa yacni marka hore in xal la raadiyo. So marka ehelkeeda, haddii ay tahay aabaheed, hooyadeed, walaaladeed, abtiyaaladeed, adeeradeed, yani all familigeeda kala tasho, la qaado waqti, u sheeg wax kasto. Video recordingkan aada duubeysidna hooyadeed iyo aabaheed la share garay, waayo waxaa laga yaaba hooyadeed iyo aabaheed marka aad dhegta kaga sheegtid wixii iyo markaad yani face ay u arkaan laba laba different inay tahay. So marka ani waxaan ku dhihi lahaa in waalidkeeda la share garay, waayo shalay cilla kama aanan wadanin. Waxaa kusii waalid karaamaysanay kusii hooyada waxay kula soo jeclaad waxay tahay ilaa waalidka ay ka dhalatay gabadha, wuxuu familiga ay ka dhalatay inay yihiin family fiican. Saas daraadeed marka maadaama hooyada wado fiican ay fashay, maxay guri kuu dhistay, ee wiilkeeda mustaqbal la inay aragtay, laakiin qadarkii iyo xaqa uu kasoo hormaray, waxaan ku ilaa aniga waalidka gabadha dhala la sheekayso, una sheeg videogan intaad kista ee gabadha wiilka la dance garaynayso u dir reerka. Tan kale, gabadha weydii waxa ku sababay in ninkaas ajnabi korkeeda uu meel kasta ka taabsa sheegaysid, wax ku kalifay weydii. Haddii ay ku dhahda yacni asxaab leenahay, sii weydii. Qof waxaa laga yaabaa yani waxyaabo qaar inaysanba jirinba oo aysan jirin, aysan xumaan, yani aysan xumaan ka ahaynba, laakiin maadaama maxay ay ka tahay saaxiibtinimo iyo baashaalle inay ka tahay. So marka hubso waxa inay yihiin dad asxaaba oo maxay jeceyl iyo waxa ay ka dhexeeyaan inuu yahay, imaa dad yacni oo maxaytood oo ah asxaab normal friend. Markee waxaa jira dad fara badan oo asxaab tihiin oo wiilal iyo gabdho asxaab waa noqon kartiin. Maahan macnaheeda wiil markaa asxaab la noqotid in wiilka adiga wiilkaas wax idin dhex marayaan, gabar markaad saaxiib la noqotid adiga gabadhiisna wax idin dhex marayaan. Laakiin yacni labada qof ayagoo qofba qofka kale saaxiib leeyahay, haddana maxay dad asxaab wax isku qarsad ay noqon karaan, oo maanta gabdhaha yacni gabar uu wiil kaga dhawaan karaa gabdhaha kale ee saaxiib friend la noqon karta. So marka gabadha weydii waxa wiilkan kala dhexeeyo, videoga u recording garee, u dir. Waxaad ku tirahdaa muxuu yahay, ifahansii. Haddii ayada ay kaaga meermeerto, waa sidaan kuu sheegay, waalidkeed la share garay, waalidkeed kala hadal, waayo meel cidlahi gabadha lagaama siinin. So marka waalidkeed la share garay, waalidkeed wax kasoo sheeg, wabacdeen furiin ha kuu noqdo ilaa. Laakiin hadda furiin waxa ugu degdegta yani inay labadiina kala tagteen ma jirto. Labadiin intaadan kala tegin waxaa ka horeyso inaad marka hore waalidka wargeliso. Waalidka markaa wargelis kadib oo ku yiraahdo waalidka yani marxaladahan waxaan ka qaban karna malahan, waxyaabahan way jiraan, waxyaabahan anaga waa aragna, waa maqalna, markay ku dhahaan, taas kadib aqbal waaya. Waxaan rabaa inaan u sheego gabdhaha, gabdho, maanta nin aanan ku qabin markuu jirkaaga taabto, ima nin aanan ku qabin yani waxyaabaha qaar markuu kula sameeyo, Yani way xanuun badan tahay. So marka waa maantii dunidii oo wax kasta la recording gareynayo oo wax kasta la duubayo, oo maalin kasta aan arkeyno gabdho walaalaheena Soomaaliyeed oo maxaystood yani cawrooyinkooda, jirkooda qaawan yahay oo video laga duubay, weliba rakaata looga dhigay. Mush waxaa laga yaabaa videogaas one day lagaa duubay lifekaaga inta ka dhiman inuu rakaata kugu noqdo, oo maalin kasta yani faaxisho cusub lagu sii geliyo, faaxisho cusub, ilaa iyo lastigii aad noqotid yani qof oo taraaraxay oo yani aan waxba laga soo qaban karin oo iska baxay inaad noqotid. So marka hore ka taxadara dadkaad asxaabta la noqonaysaan, yani waxa ay yihiin. Markaad aragto qofkaad asxaabta la tahay inuu yahay qof xun, waa inaad ka gaabsataa. Marka hore markaad la socotay 100% inaad la socotay, hadda waa in 80%, 70%, 50% ilaa aad hal mar dhulka geysid. Yani qofka hal mar adoon wada goynaa tartiib tartiib ugu goosan kartaa. So marka waxaa idin dhihi lahaay, xitaa waxaa jira gabdho dadka gabdhaha saaxiibadooda fiidooyo ka duubo, waxaa jira wiilal wiilash kale asxaabtooda video ka duuba, wiilal gabdhahaas video ka duuba. So marka yani maanta dunida waxay noqotay wax kasta in lagaa recording garay. Wax kasto, haddaad koofeer joogtaa lagaa recording garayna, haddaad meel kasta any meel haddii ay joogtaa lagaa recording garayna. So marka ani waxaan ku dhihi lahaa walaalkay, weydii marka hore ayada weydii. Ayada haddii ku dhahdo aysan kugu jawaabin ee maxay kaaga meermeerta, wabacdin waalidkeed la share garay ilaa. Laakiin marka hore ayada weydii, qofkan maxaa kaala dhexeeyo, maxay tahay saan uu jirkaaga u tataabanaya dheh. Waad maseeri kartaa, bini aadan aad tahay, nin rag aad tahay, ilaa laakiin ayada weydiin. Wabacdin marka ayada weydiisid ood waalidkeed la share garaysid, waalidkeed marka yani wax jawaab ka weydiisid, that's it. Laakiin inta kores waxaan ku dhihi lahaa in furin ku degdegin, waayo dadkan waxay noqon karaan dad asxaaba, dad wax isla bartay. Inkastoo usan qofka ajnabi jirkaaga taabto fiicnin, haddana haddii ayba dhacdo weydiin. Marka insha Allah barnaamijkan intaan ku dhanyihiin, wiilkan walaalkeen talaha lala soo siiyo, commentiga halagula soo taliyo. Dhammaantiin waxay dhijala khayr barako. Channelka subscribe-ka, like-ta halala dhaco. Like-ta lacag midinka gadno walaalayaal, subscribe-ka lacag midinka gadno. Ku boobsi, ku boobsi, ku boobsi, ku boobsi. Okay, insha Allah dhammaantiin wada jecla dhammaantiinba. Peace and love.